Magaalada keliya ee masaajid aan lahayn Tahraan, masaajidka sunniga aan ka wadaani, masaajid sunni ah, masaajida kale ay leedahay. Taasaa marka dadka ay dood ka dhaliyeen oo beenay sheegtay maclumadda dadka, maxay ahayd, waddanka been ka sheegtay iyo dadka ma tukadaan. Tukasho la'aanta Iiraan keliya kuma koobno, dhulka islaamka o dhan fikrul calmaaniya ku faafo. Turkiya oo daris la ah, ani aan tegay indhahay kusoo arkay, masaajidu waa cidlo, dadku waa salad la'aan. Marka Iiraan dhulka islaamka ay lamid tahay. Ummaddeena ina jahliga ahaa ayaa isoo baxday, jahliga zaa'idka dhulka islaamka. Ani macluumad jaamacada ahay, maxay ahayd, maadadan anaa dhigi jiray xaadir alcaalam islaami, jaamacaddan ka dhigay, macadka hindida ka dhigay. Dab oo markii hore shalay ayada maxay ahayd, reer galbeedka waxay leedahay istaraatiijika xaliifay leedahay, bahwadaagay leedahay. Markii Ciraaq la duminaayay, Suuriya, kulli waxaasoo dhan kaalin weyn ay ku lahayn. Wax la qarin kara daah saarana ma ahayn. Dumitaanka Ciraaq, maleeshiyaadka ay samaysay Yeman, Xuutiyiinta, kulli. Laakiin maanta anaga ka muslim ahaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabin kale oo ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Weli waxaa sii kordhaya dagaalada ka jira. Haddaba Iiraan dagaalkaasi iyo mabdaeeda guud waxaanu ka waraysan doonaa macalimada Fartuun Maxamed Cusmaan oo ah ustaada Fartuun oo khadkaasi toosa ugu jirta, islamarkaana aad garanaysaan maalmihii ugu dambeeyena markaasi faahfaahino badan ka bixinaysay xaaladda dalkaasi Iiraan iyo weliba dagaalada ay ku jiraan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan Iiraan. Ustaada Fartuun, soo dhowow.
Waa dhawaa dhammaan salaamaya iyo agaasimaha.
Aad u mahadsan tahay. Markaad fiirisid xiisadda hadda taagan, dagaaladu way soconayaan, Iiraan dagaal bay ku jirtaa. Maxaa lagu macnayn karaa Iiraan dagaalka ay kula jirto Israel iyo Maraykanka?
Iiraan horta waa sheegay, waa dal muslima oo bariga dhexe ku yaalo, istaraatiijig ah, gacansaar dheerna la lahaa reer galbeedka la lahaa iyo Maraykan iyo Israa'iil la lahaa. Laakiin hadda danta isku keentay inay isku dhacaan. Marka dagaalkan waa lagu bilaabay, iyaga may bilaabin, Israa'iil baa bilowday oo xoogaa in awooddeeda hoos loo dhigo muhiimadda intaasi ka rabaan, oo ma rabaan awood islaamiya oo maxay ahayd bariga dhexe ama Yuhuudda isla barbardhigi karta ama ka saramari karta inuu mandiqada ay yeelato ma ay rabaan. Marka in la wiiqo oo hoos loo dhigo yaa muhiimadda dagaalka u bilowday. Dee Yuhuudda dagaalka gashana, Maraykan uu ku daba lifaaqan yahay. Dagaalkiina hadda waa sii kululaaday. Marka waxaa laga yaabaa inuu isbedel Ilaahay xaggiis ka socdo ay mandiqada ka dhalato, maadaama 100-kii sano dhamaatay dhulka islaamka uu dumay lana qabsaday, reer galbeedkuna ay fadhiyeen, saldhigyo ku lahaayeen Khaliijka iyo dhulka Carabta o dhan dhammaan.
Waa gartay. Waxaa jiray hadallo badan oo la baahiyey oo markaa ku aadan Iiraan muslim maaha, muslim waaye, waxyaabo badan oo sidaasi ah. Adigu ma tiri Iiraan ma aha dowlad muslima?
Ma dhihin, ma dhihin. Hadalka waa la qalqaluuciyey. Iiraan dad badanaa wax ka qoray, researchna ka sameeyey. Hadda wariye hadalkiisaan soo qaato la qalqaloociyey, uu documenti ka diyaariyey isla Iiraan gudaheeda, iyo nin kale, wiil kale oo Iiraani ah oo Iiraan gudaheeda kasoo warramayay, iyo mufakir Carbeed oo Cabdallah Nufaysi la yidhaahdo oo arrimaha islaamka iyo Islamic politicalka aad u hadan wax ku bartay. Hadalladoodii aan soo qaatay. Cabdallah Nufaysi waxaan kasoo qaatay inuu dhahay jaamacaddan oonan kugu dhigay maadada fikrul islaami, dhulka islaamka ka dalbarayay, magaalada keliya ee masaajid aan lahayn Tahraan, masaajidka sunniga aan ka wadaani, masaajid sunni ah, masaajida kale ay leedahay. Taasaa marka dadka ay dood ka dhaliyeen oo beenay sheegtay maclumadda dadka, maxay ahayd, waddanka been ka sheegtay iyo dadka ma tukadaan. Tukasho la'aanta Iiraan keliya kuma koobno, dhulka islaamka o dhan fikrul calmaaniya ku faafo. Turkiya oo daris la ah, ani aan tegay indhahay kusoo arkay, masaajidu waa cidlo, dadku waa salad la'aan. Marka Iiraan dhulka islaamka ay lamid tahay oo dadku inay diintooda ka hijroodeen, ay ka tageen oo iska reer galbeed iska wada noqdeen ay kala mid tahay. Laakiin Iiraan muslim ma aha ma dhihin, gaalo waayana ma dhihin. Waa been abuur laga sameeyey oo dadka cada, maxay ahayd, jaahiliinta ay wadwadaan. Iiraan gudaheeda wuxuu wariyahaas ka sheegay unbaan sheegay. Qofkana wuu soo qaadan karaa researchyada la sameeyo. Dhulka islaamka research fiican ma laha xataa. Ganga markas baan la dhahayaa sameeyey, tirakoobka sameeyey oo Holland ku yaalo sida la sheegay. Waa lasoo qaadan karaa tirakoobyada gaalada ay sameeyaan ama cilmi baarista ay sameeyaan. Qofku wuu soo qaadan karaa, wuuna soo daliishan karaa. Intee ka keentay been ay sheegtay? Anoo sooman oo Ramadaan ku jiro inaan ummadda been usoo guudiyo maxaan ka faa'iidaya? Taa marka waa wax la sameeyo waa.
Waa gartay. Codkaaga waxaa ku jirtay tiro inaad sheegtay, tusaale haddaan qaldanay, 60% ma dukadaan. Maxaad u daliishatay marka?
Waxaan u daliishaday wariyahaas oo soo qaadanaya markasul Gabaan, markaska xarunta Gabaan oo Holland laga leeyahay, tirakoobka ay sheegtay dadka, ixsaa'iyaadka ay sheegtay oo wariyahaas uu dhahay 60% mana tukadaan mana soomaan, yaan soo qaatan daliil ahaan usoo qaatay. Markaskana Holland laga leeyahay sida ii sheegay, wariyahana soo qaatay. Ana wariyaha marka hadalkiisaan daliil ahaan usoo qaatay. Kama wadin in waddanka uusan muslim ahayn, kama wadin, laakiin fasaadka jiraan aan ka waday, waddanka suu u dayacan yahay, diin la'aanta ka jirto yaan dadka u tusaya. Ma ogiye Iiraan muslim ma ah ama waa gaalo ama waa eber kama wadin.
Waa gartay. Warbixino qaarkood waxay tilmaamayaan, tusaale 2018-kii oo kale, telefishinka RTN wuxuu baahiyey in afar laab ay markaasi labalaabmeen masaajidada Suniyiinta ee ku yaala dalka Iiraan. Masjid aad bay u farakutiris waaye ayaa tiri, laakiin halkan waxay leeyihin warbixinada halkaa ka imaanaya waa laba laab marka la eego ama afar laab marka laga hadlayo. Ma is leedahay marka waa ku fududaatay in marka laga hadlayo tirada masaajidada Suniyiinta, mise waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysana. Anigu ninka Iiraan gudihiisa jooga oo naashidka aan soo qaato wuxuu dhahay khad cagaaran inay dowladda gadaal hadda wixii iska bedelo waa laga yaabaa inay dhici karaan wax iga dambeeyaan, waa dhici karaa, lakin intaan ka ogahay inaan wiilka aan soo qaatay iyo Cabdalla Nufaysi hadalkiisa aan soo qaatay in dowladda ay markii hore mamnuucday masaajidka sunniga. Horta Dahraan ma degano sunniga, gobollada degan yihiin, 5% ilaa 10% ay ka degan yihiin Tahraan gudaheeda ka degan yihiin. Musalla meel lagu tukano, prayer room iyo qolal iyo waxaasay lahaayeen, laakiin haddii gadaal laga fasaxay waa wax kaleento oo research iga dambeeya waayo. Laakiin ana labada qof aan soo qaatay waa wiil Iiraani oo waddanka gudihiisa kasoo warmay. Masaajidada dadka ahlu sunnaha annagana looma ogolo yiri Tahraan gudaheeda, laakiin shiicada dhulkeena anaga sunniga aan degana, gobollada aan degana, Kurdistan, gobolka Balochistan, wuxuu dhahay shiicada dowladda u samaysay waana maalgelisaa. Masaajida anaga aan samaysana ahlu sunnana afkiisaan ka haya, wuxuu dhahay waa tabarucaad anaga aan isku darsano oon samaysanay. Masaajida gobollada kale ku yaala Tahraanna dowladda way mamnuucdu dhahay. Hadda gadaal wax waa laga fasixi karaa, dowladda isbedeli kartaa, qorshe wax ka bedeli kartaa intaan ka ogahay. Taasna hadday jirto waa ka cudur daaranaya, laakiin ani wax beena ma soo warinin.
Marka dowladda Iiraan waxaad u aaminsan tahay inay tahay dowlad muslima?
Dowlad muslima oo dhulka islaamka ku taala oo aaminsanahay, laakiin fasaad uu iska jiro oo fasaadkaas maxay diin la'aan iyo duruufo iska jiraan. Dhulka islaamkayna kala mid tahay, Turkiya ay kala mid tahay, Morocco ay kala mid tahay, Masar ay kala mid tahay, Algeria, wadamada dhan maxay ahayd dhulka maxay ahayd ummadda muslimka, caalam islaami dhan baa iska dayacan oo diin la'aanta iyo duruuf maxay ahayd cibaado la'aanta ay iska jirtaa. Muslimiinta siday dhulka u yaalaan maanta wax laga sheekeyn kara ma ah. Marka Iiraan wax gooniyeed oo maxay ahayd dhulka islaamka kaga duwan tahay ma laha, ma jirto.
Waa gartay. Dad badan baa ka falceliyey marka la eego, qaarkood siyaabo kala duwan bay markaa uga hadleen sida hadalkaagii. Dadkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Dadka waa ummaddeena ina jahliga ahaa ayaa isoo baxday, jahliga zaa'idka dhulka islaamka. Ani macalimad jaamacada ahay, maxay ahayd maadadan anaa dhigi jiray xaadir alcaalam islaami, jaamacaddan ka dhigay, macadka Hindida ka dhigay. Khibrad buuxda u leeyahay dhulka islaamka waxa ka jiro, waana daawadaa, dheeliya u daawadaa. Dowlado kasta, dowlad kasta anaa carruurta gabdhaha bari jiray, 52 dowladood, waddan walba wuxuu yahay, meeshuu dhaco iyo juqraafi ahaan iyo maxay ahayd islaamka goortu galay, maxay ahayd gumaysiga soo galay, waxa iska bedel kulli. Wax ani aan dhigi jiro macallin aan ka ahaa, waa khibrad u lahaa. Jaamacaddan ku dhigtay, iskuul ku dhigtay, macallimiintii bara xataa waa jooga. Macallinkii na bari jiray waa nool iyo Mount Kenya jaamacad macallin ka yahay. Kuwii xataa igu baray iskuulka igu bara xataa Maraykan u joogaa. Marka anaa macalinkeeda ahaa oo dhigayo dadka baraayay. Marka wax ani aan been ka sheegayo ama ummadda usoo naqlinaya, laakiin waxaa ii caddaatay dadkeena inay jahli ba'an uu ka haayo dunida muslimka. Qofkii usoo gudbin lahaa oo warbixin fiican usoo bixin oo uga soo gudbin lahaana uusan ilaa hadda oo si fiican iigu muuqanin. Muxallil siyaasi waxay falanqayn yar yar in laga soo qaato ma ogi waddanka taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan iyo wuxuu yahay ilaa hadda ma arkin qof soo gudbiya, ama caalim ha noqdo ama mufakir ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo. Dadku marka baahi cilmi ah muuqato sida iisoo baxday. Sidaa daraadeed in ani leecayo ama leafalagaadeeyo Sacuudiga may ka hadasho, Sacuudi maxay usoo hadli weysay? Ana Sacuudi wax kuma baranin, Sacuudina maxay calaaqa lama lihi, lacag kama qaadan, wahaabiyad waayo, wahaabiyad ma ihi, fikir oo maxay ahayd xaraka aan taageersanahay ma jirto. Aniga qof muslim Soomaali oo Shaafici oo madhabta Shaafici akademiga ahay mihi, qofka dadka xarakaadka daba orordo ama hay-adaha lacag ka qaata mihi. Macalinimada kor uma dhaafsiisan, hoosna kama jiro.
Laakiin waxa jira ogahay oo aqoon u leeyahay, khibradna u leeyahay, oo dadkan usoo gudbiyey ummadda, dadka maxay ahayd jahliga Allaha ka saaraan leeyahay.
Ugu dambayntii, aadaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga adigoo kugu yeeraya waqti aad noo soo hortay shabakadda Warweyn TV. Marka xigta, gabagabadii dagaalka Iiraan markaad fiirisid, ma ku guuleysan doontaabay kula tahay mise dagaalkan Iiraan way ku burburi kartaa?
Iiraan hadda bayna naarayna ku jirtaa, laba dab oo markii hore shalay ayada maxay ahayd, reer galbeedka waxay leeyahay istaraatiijiga xaliifay leeyahayd, bahwadaagay leeyahayd. Markii Ciraaq la duminaayay, Suuriya, kulli waxaasoo dhan kaalin weyn ku lahay, wax la qarin kara daah saarana ma ahayn dumitaanka Ciraaq, maleeshiyaadka ee samaysa Yemen, Xuutiyiinta kulli. Laakiin maanta anaga ka muslim ahaan kuma farxeen in gaalo kale in inta kusoo dushay ay dumiyaan. Waa waddan horumarsan maanta oo kor joogo, teknolojiyad leh, dadkiisa aqoon leeyihiin, warshado leeyihiin, xataa wax soo saarkooda waxaa maxay wariyaha uu sheegay aan ka daawad u dhahay, daawada isticmaalaan iyo dharka isticmaalaan, wax kulli warshado iyaga soo samaysto, aqoon ku filan, dad ku filan. Maanta inay dunto wax laga faa'iidaya ma jirto. Inay duntana waa macquul hadday reer galbeed ugu talagalaan inay dumiyaan. Inay badbaadana waa macquul labadaba. Inay badbaado waa waddan culus oo shidaal haysto, dhaqaale haysto, dadkiisana aqoon leeyihiin, Jaynana gacan saara leh. Inay duntana waa macquul oo dadka qowmiyado kala duwanaa degan. Marka labadaba way dhici kartaa. Ilaahay ma qadara arag, laakiin anaga inay jabto waxba dana naguma jirto.
Waa gartay. Macnaha haddii ay guulaysato, waddamada qaarkood way ka baqayaan oo ku leeyihiin annagu khatar baa nooga iman karta. Haddii jabtana dhib kale baa markaa ka iman kara baa lagu leeyahay. Waddamada Islaamka maxaa u roon marka?
Hadday guulaysato hada ayada laftirkeeda wadamo badan oo mandiqada dadka wadamo dowladaha ku hareeraysan wadamadooda Sunni ah, Ciraaq, Suuriya, Khaliijka, inay dagaal kale sii gasho dan uguma jirto. Laftirkeeda amnigeeda inay ilaashto may galaysaa ma ogiye, waddan kale inay sii weerarto ma ahan. Hadda Khaliijka way garaacday, Dubay ay duqaysay laleeyahay, aba Cumaan ay duqaysay, meelaha ay duqaysay waa meelo saldhigyo military oo Maraykan lee ku yaalo waay. Ma dhaafaysa marka meesha iyaga weerar kaga imaan, ayagana kasoo falcelinayaan. Marka Carabtu iyagaaba dulaysan oo dhibaataysan oo maxay ahayd ximaaya alabadiya ah lagu sheekeyn jiray, Maraykan lagu sheekeyn jiray, weliga anaga ina ilaalinayna shidaalkiina, dhaqaalahooda baa la qaadanaya. Maanta waxaa soo baxday marka inay cidlo kusoo dhaceen markay Yuhuudda iyo dagaalka Maraykan maraakiibtiisi wixiisa dhan inuu Shaam iyo Israa'iil xaggeed u jiheeyey, ayaga wax ilaalinaya male. Marka saas gantaalihii toos ay ugu soo dhacaysaa ay Ciraaq Iiraan ka imaanaya, laba wadanay soo maraysaa, Suuriya iyo Urdun ay soo maraysaa, Cumaan ay ku dhacaysaa, Dubay ay ku dhacaysaa, mar waxay ku dhacaysaa maxay ahayd oo hawada laga qabanaya. Marka haddii xataa Iiraan ay guulaysato, waa laga yaabaa inay isbalaariso. Dowladuhuna waa isbalaariyaan markay awood isbadaan, inay Khaliijka qabsataa dhici karta, Allahu aclam, ma sheegi karno. Inay meesheeda ku ekaato is aruursan way dhici kartaa labadaba.
Waan gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Laakiin dal oo si sahlan loo dumin karo ma aha, dal si sahlan loo dumin karo ma aha.
Aad iyo
sida ani aaminsanahay oo dadka aqoon-yahanintan ay sheegayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxayd Ustaada Fartuun Maxamed Cusmaan oo iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho si toos igu warramaysay. Runtii telefishinka Warweyn TV na waan kaga mahad celinayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, ustaada.
Sidoo kale adinkan, insha Allahu tacala, mahadsantii, mahad celinaya.